Sala Allahu calayh wasalam. Amaa bacdu, waa salaamay gudoomiyaha gobolka iyo wasiirada kala duwan iyo martida sharafta leh, xildhibaanada, haweenka dhammaan. Mar kale waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka sidoo kale. Waxaan shirkan runtii maantay nabadoonnada shacabka iyo haweenka iyo nabadoonnada hadlayaba aadan u dhegaysanaynay ra'yigooda iyo aragtidooda ay ka qabaan fawdada iyo nabadgelyo darrada dadka ka shaqaynaya iyo runtii siday u arkaan in loola tacaalo. Waxaan horta leenahay walwalka badan iska daaya. 60 jir ka shaqa raba in caasimadda Soomaaliya in qarax iyo dhib iyo qax ay usoo laabato waxaa ka energy badan 30 jir amni iyo nabad ka shaqaynaya. Intaas ka gadaal waxaan shacabka leenahay guryihiinna jooga. Dadkaasu uma socdaan bannaanbaxa, waxay u socdaan fawdo iyo waxaan loo joogin. Ma ahan ujeeddada loo soo guuraayo oo loo soo tegaayo. Qof bannaanbax rabaa oo soomana guuro, soomana tago, ciidanna sooma qaato. Bannaanbax waa mid nabdeed oo dastuurka dalkanu ogol yahay. Nimankaasu bannaanbax uma socdaane, fawdo iyo amniga kala dambaynta inay ku ciyaaraan iyo qalqalgelinay rabaan. Horena waan inkugu sheegay, meeshii Xamar ay shalay joogto maanta ma joogto, lamana aqbalaayo. Anoo ku hadlaayo afka ciidamada qalabka sida, lamana aqbalaayo inay dib ugu laabato. Runtii waa ayaan daro. Maanta waxaa isoo wacay nin agaasimo ah, say u fakarayaan dadkaas. Bal maanta waxaa isoo wacay nin agaasimo isbitaala, markaas wuxuu ugu yidhi, waxaa isoo wacay nin ka mid a hogaamiyaashii dalka soo maray, wuxuu yidhi meeqa fariij oo meyd la dhigi kara isbitaalkiinu leeyahay? Bal sababta ka dambaysa in isbitaallada la weydiiyo iyadoo la rabo xukun, in isbitaallada la weydiiyo inta fariij uu qaadi karo meyd ay qaadi karo in la weydiiyo, bal arrintaas bal ka warrama. Dadka raba in inta qof inta fowdo sameeyaan oo qalqalgelin sameeyaan oo dad dhintaan oo dhimasha dhacdo oo fariijka qof la geeyo ee inta la sawiro boorkiisa haddana lagu bannaan baxo ee yidhi berrina boorkoodan qaadaynaa ee fariijkan ha loo banneeyo. Runtii sidaasay u fakarayaan. Hooyooyinka waxaan leenahay ilmihiina ceshada, annagu ilmihiinaan nahay. Amniga iyo dalkan iyo dadkaana na xanuujinaya, ilmaheennaa jooga, ubadkeennaa jooga, annagaa ku kornay laxw amniga caasimadan annagu naga hayaa. Dhiiggeenaa ku daatay. Qof ka mida kuwa bannaanbaxayo dhiiggoodu u daatay ma jiro, laakiin saraakiisheenna dhallinyarada ay eedaynayaan dhiiggeenaa u daatay, dhulka u daatay, dhuuxeennaa u daatay, lafaheennaa u jabay, kuwa qabuura u jiifa inay caasimadda Soomaaliya ammaan noqoto. Nina wuxuu rabaa inuu xukun ku gaaro isagoo ujeedkiisu saas yahana fariijada in loo banneeyo u rabo, wax la qaadan kara maahan. Hooyooyinka waxaan leenahay ilmihiina guryaha ku ceshada. Shacabkana waxaan leeyahay waxaa loo socdaa bannaanbax maahan. Bannaanbax waa kii nabadoo la yaqaano, guddoomiyaha gobolka ka hadlay iyo meesha uga hadlay. Biliiskana diyaar waxay u yihiin ciddii goobtaas timaada koonis inay ammaankooda sugaan oo la shaqeeyaan. Wixii ka soo haray waa fawdo, lama ogola. Meelaha ay asteeyeen ay leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel waa meel ay fawdo ugu talagaleen iyo shacabka iyo dowladnimada inay iskaga hor keenaan. Shacabka waxaan leenahay ha ku kadsoomina, guryihiina ka jooga, ha ku kadsoomina. Meelahay sheegayaan ay soo qoreen waa waxba kama jiraan. Amarka awaamirtii wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka ayaa amar noo ah, kaasaan haysanaa haddii aan nahay hay-adaha ammaanka. Shacabkana waxaan leenahay waxaan nahay wiilashiinii shalay amnigiina ka shaqeeyey, maanta ka shaqeeyey. Xamar hal sano qarax kama dhicin iyo dheeraad, wax qarax kama dhicin. Kuwana qaraxay u siyaadinayeen, dhimasho iyo dhaawac iyo rajaxumo iyo qarax iyo dhibaato. Ilaahay waxaan leenahay sida ay rabaan kama dhigtee, ayaga ha ku ekaysa dhibka ummadda Soomaaliya. Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay, Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay. Haddii hanuuni waayaana ayaga Ilaahay ha ku ekeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmahana isqabsano. Innagu waxaan diyaar u nahay idinkaan idinka mid nahay. Dhallinyarada waxaan leenahay idinkaan idinka mid nahay. Hooyooyinka waxaan leenahay idinkaan idinka mid nahay. Wixii cabasho iyo hawl kalaana waxaa loo sameeyey guddi iyo meel lagu talagalay. Laakiin waxaan leenahay berri oo kale iyo maalmaha lamidkaa oo kale waxaa loo socdaa waa dhiiggiina iyo dhacaankiina maahane, looma socdo banaanbax iyo nabadtiina iyo danatiina. Waxaan leeyahay guulaysta, saasaa noo ballama insha Allahu tacaala.
Marxaladahanna waa laga gudbi doonaa. Kuwa sidaa u qayla dhaaminayo oo weli qayla dhaamin doona, berrina qayla dhaamin doona, marka dambe sida kalena waa laga gudbi doonaa iyagoo sida u qayla dhaamin doona, insha Allahu tacaala.
Caawa halkan howlkan waxaan u nimid in madaxda qaranka iyo madaxda dhaqanka iyo ururada oo halkan jooga una sheegaan waxa nimankaas ay sheegayaan oo beenta iyo barobagandada ah qalad. Dalku dowlad leeyahay, dowladda ayaana ummadda mas-uulka ah. Ninaan mas-uuliyad hayn inuu dadka u sheego waxaa jirin, inuu barobagando fidiyo, inuu yidhaahdo maaragtay bannaanbaxaan samaynaya. Bannaanbaxa maanta waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka dowladdu. Bannaanbaxa meelay u astaysa, meeshaas ayaa u astaysanoo la tegaya. Marka hadalkayga wuxuu yahay, caawa shirkan waxaan u qabannay oo maamulka gobolka Banaadir uu hormuud ugu yahay shirkan oo intaanoo madaxa ay ka soo qayb gashay, bulshada inay madaxda halkan fadhida oo bulshada indheheeda ah inay la hadlaan dadka. Odayaashii dhaqankaa jooga, haweenkiyaa jooga, madaxdii kala duwaneed oo maaragtay shacabka matalayo, xildhibaanadii iyo senataradii jooga, golihii wasiiradaa jooga, hay-adihii ammaankaa jooga. Sideedaba mas-uuliyadda dadka iska lahaa oo ummadda u hayaa caawa halkan jooga. Ummadda marka halkan waxaan annaga meeshaan madashaan aan caawa u qaban dadka in lala hadlo, dadka wixii dan u ah loo sheego. Dalkan maantay doorashada aaday oo doorashadiisii ay sii marayaan, deegaanadii kala duwan ay ka qabsoomayaan, oo amniga aragteen ku tillaabsaday, oo dadkii la leeyahay amni ayay dowladdu sheeganaysaa. Dalkan waxaa lagu kala tegay amni darray ahayd. Wax amni ka weyn oo adduunyada ka jiraa ma jiraan. Marka waxa caawa la rabo oo halkan odayaasha iyo dadka aan isugu keeno, bulshada in lala hadla waayo oo la wacyigeliyo oo loo sheego oo aysan ku kadsoomin waxa la sheegaayo oo magaalada laga sheegaayo oo dadkaas maaragta mucaaradka ay u sheegayaan, bulshada ay u sheegayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada howlka weyn ee xarunta gobolka Banaadir ku soo dhowaada. Wixii faahfaahina iyo wixii bulshada la hadalkeedana adinkaa iskale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caawa waxaa weliba halkan fadhiya rag waaweyn oo maaragtay laga yaabo inaysan meelaha qaar aysan imaan jirin, oo Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin maaragtay odayaashii dhaqanka oo waaweynaa oo magaaladan ay ka mid yihiin. Marka hadda soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Bulshada iyo adinkaan rabnaa inaan isaga kiin dhex baxno oo bulshada aad wax u sheegteen haddii Ilaah yidhaahdo la hadashiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii Ilaah baa mahadle maanta caawa fiidkan halkan isugu keenkeenay munaasabaddan ay reer Muqdisho ku muujinayaan dareenkooda ku aadan marxaladda dalku maraayo iyo sida ay ka doonayaan. Runtii waa wax lala yaabo waaye, dalka sida aad aragtay hore ugu socda, dalka sida aad aragtay u horumaraaya, dalka sida aad aragtay ay nabadgelyadiisu isu soo tarayso, dadka haddana iyaga yacni ku haya waxaasoo idil waxba kama jiraan. Ma rabno dadka ku haya muxuu ahay doorasho qof iyo cod ah, ma rabno nabad, ma rabno muxuu ahaa horumar. Yacni dadka ku haya waxa ay rabaan anigu ma garan. Runtii adduunkana dadka noocaas ah waxaa lagu xisaabiyaa dad waalan oo aanan fiyoobayn, waxaana la geeyaa maanakomiyo meesha la yidhaahdaa lagu xareeyaa. Ummadda in laga qabto ayay mudan yihiin. Sababtu waxay tahay yacni wax walba oo wanaaga oo ummaddan ay u baahnayd ayaa qabsoomaya. Dayntiyaa la cafiyey, ma aysan muxuu ahaa hambalyeyn. Muxuu ahaa cunaqabatayntii hubkaa la qaaday, ma aysan hambalyeyn. Badda ayaa la difaacay, ma aysan hambalyeyn. Yuhuud ayaa la yidhi muxuu ahay dalkeenna ma imaan karto mana qaybin karto, ma aysan hambalyeyn. Waxa ay rabaan anigu ma garan runtii. Wax uu qof bani aadama oo maskaxdiisu fiyowdahay uu fahmi karana ma aha. Laakiin waxay tahay waxa ayaan darro ah Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed in uu dagaal iclaamiyo waa ayaan darro. Shariifow, ma isweydiisay Dhowr iyo tobankii kun ee dhallinyarada gobolka Banaadir ee aad uga soo tagtay Daynuunay, ma isweydiisay qabuurahooda? Weli ma soo booqatay? Weli ma aragtay waalidkood oo ma raalli gelisay? Weli ma ka shaqaysay, yacni muxuu ahaa, ummaddaas sidii ay xaqoodii magdhowgooda ee u heli lahay inaad ugu gudi lahayd? Habeenkii ma ku qorowdaa? Ma soo xasuusataa? Maya, ma soo xasuusatid, sababta oo ah hadda ayaad iclaaminaysaa dagaal oo aad rabtaa dhallinyarada Xamar haddana mar kale in aad geliso fawdo iyo qas iyo buuq iyo dagaal iyo colaad iyo wax aanan loo baahnayn. Xaqiiqdu waxay tahay dhallinyarada maanta waa ka nasiib fiican yihiin kuwii shalay aad kicisay, kuwii shalay aad marin habaabisay way ka nasiib fiican yihiin. Waayo kuwaanu waxay leeyihiin dowlad ay ku hirtaan ayay leeyihiin, dowlad ka shaqaynaysa horumarka dalkooda iyo dadkooda ayay leeyihiin. Waxay u taagan yihiin waxaa dhallinyarada maanta inay gacanta kaa qabtaan oo ay ku yidhaahdaan raalli ahaw, mar kale ku daba kici mayno, mar kale nagu qaldi maysid, mar kalena nagu xaabo naga dhigan maysid. Sababta oo ah waxaan xasuustaa aniga oo wasiir ah oo jooga magaalada Baydhabo inaad nagu soo weerartay Baydhabo ayaan xasuustaa. Markaad haddana meesha maxaad ku marmarsiyoonaysay? Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa.
Inaan haddii Alla kuu roon yahay dalka ka baxo oo aan dibadaha ku noolaado, laakiin waa laygu kari waayo. Aniga iyo carruurtayduna waxaan ku noolnahay magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa la yidhi nimaan ilmihiisu joogin islaan u aadin suuqa ammaan ma rabee ogaada. Magaalada Muqdisho dadka dhibaatada ka wada wax ka yaalla haba yaraatee ma jirto. Markii ay wax yaru ka dhacaan ay raboorkay ka baxayaan. Dhibaatada marka waxaa la rabaa in la baabi'iyo waa magaaladan Muqdisho. Haddii Alla kuu roon yahay 35 sano oo halaag ah oo baaba ah oo xasuuqa ayaan soo marnay. Maantoo ay nabad heshay dad badan oo shisheeye iyo sokeeyaba leh waa ka caroodeen. Waxaad og tihiin Maxamed Siyaad markuu baxay waxaa lagu heshii waayey taladii. Waxaan idhi macbuud baan ku dhaartaye, maleeshooyinkii kacay waa sii muuqday odagii markay muran bilaabeen. Mixnaddaa waxaa dhigay mar aan tuurna mooye ma uu jirin go'aan iyo mabda' lagu heshiiyiyo mowqif iyo axdiu yidhi. Maxay dhaxashay taasina? Boqol baa mar wada tidhi anaa mudan hoggaankiyo anigaa ka sii mudan. Garta madarka loo aadminba sheeg mudnaantiis. Markii hore ninkii kacay majliskii wuxuu yidhi anaa mudan hoggaanko muddaan silac u soo maray. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maal iyo nafba u huray. Mid kalea wuxuu yidhi muddaan ciil u qabayoo markii hore anaa rabay. Mid kalea wuxuu yidhi midiyaha anaa tumay. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maray daabka uga dhigay. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo ku muday meeshii lala rabay. Ismaandhaafkii sii koror madaxweynenimadii mid walbaa midkii kale ka mamnuuc inuu helo. Madfac noqotay xaajadu muruq taarufay timid. Mid walbaa qabiilkii muusanna uu iskula tuur. Yaa maali jira yidhi ma su'aalin odayadii matalaayay beelaha waxa madax qallala iyo mayd badan inuu dhaco looga maarmi waayee makri loogu ciidami loona ururi mooryaan. Miyi iyo magaaliyo maanyaba la xaalufi. Muraayaddii dalkeenniyo Muqdishona warkeeddaa. Waa xasuusadiisoo maaha. Yaa waxay ila tahay madaxweyne Cosoble waxuu ka mid ahaa raggii Caydiid Garle Calinajid la yiri. Haddaba waa yaabe maanta halkiiyay joogtaa.
Waa aragteen soo maaha jasiiro 30 mucaarada oo soo safata, 30koodu waxay ku midaysan yihiin, isku raacsan yihiin malaha yaraata. Maanta Xasan Sheekh hadduu kursiga ka kaco, halkii waay ma uu jiro go'aan iyo mabda' lagu heshiiyo, mowqif iyo axdi u yihi, ayagaa isku qabsanaya. Marka haddii Alla kuu roon yahay, berigaasna in lagu heshii waayo talada oo Maxamed Siyaad markuu baxay dadkii Xamar ka saaray ay ku heshii waayaan, gacmo shisheeyaa ku jiray. Maantana gacmihiiyaa ku jira, maantana gacmihiiyaa ku jira. Waa in la ogaado. Maalin dhawood waxaad maqlayseen dardaarankii Faroole sowmo yaa wuxuu yidhi Xamar waa in dagaal ka dhaca, waxaana u diraynaa Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Soo maaha? Ilaahan isku dhaarshay, maanta soo maa waxa laga shaqaynayo intii bannaanbaxa la sheegayo? Haddaan idiin sheega, waa bannaanbax hubaysan waayo. Horta waa booqashadii saldhigga Wardhiigley oo kale, booqasho hubaysan sow ma ahayn? Berrina waxay rabaan bannaanbax hubaysan inay qabtaan. Haddaba ma wax la aqbali karaa? Anigu ra'yigayga waxaan qabaa, dowladu horta jilac shaqo kuma laha. Dowlad waxaa laga rabaa cid kasta oo dalka dhib ku haysaa inay ka qabato. Marka waxaan dhihi lahay, 15-ka Mey iyo shuushuudu badataye, shar ninkii falkinayee shaaraca iyo laamiga dab inuu ku shida raba, sharaab kulul ha loo shubo. Yaa 15-ka Mey iyo shuushuudu badataye, shar ninkii falkinayee shaaraca dhexdiisiiyo shacabkiiyo dadweynaha dab inuu ku shida raba, sharaab kulul ha loo shubo. Marka dowladdu waa inay wax ka qabato, dulmi lama aqbali karo. Maanta Soomaaliya maalin ay ka rajo roon tahay sooma aysan marin. Haddii la isbedelayana kursiga si nabada waa in la isu beddelaa, laakiin fawdo iyo buuq iyo dagaal iyo rabsho haddii Alla kurooya maanta ma qaadi karno. Shacabka Soomaaliyeedna ma aqbali karo, gaar ahaan magaalada Muqdisho ma qaadi karto. Marka waxaan leenahay, jugjugmahaaga joogmiya jiraysa waa la soo jaabe, jugjugmahaaga joogmiya jiraysa waa la soo jaabe. Jugjugmahaaga joog ma aqbalaynaa? Haddii Alla kuu roon yahay, waxaa loo socdaa dhallinyaray waa adinka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.